Ismaqlayna, dhegihiisa iyo afkiisa isma maqlaan, dhegihiisa iyo afkiisa ma maqlaan. Xasan Sheekh dhegihiisa iyo afkiisa isma maqlaan. Hadallada uu ku hadlaayo iyo qowlka uu sameynayo labay kala yihiin. Lacana hadalka uu ku hadlaayo wuxuu leeyahay: aniga waxaan la dagaalamaya musuqaan la dagaalamaya, waa la dagaalamayna, saanaan ku sameynaa, intaan ka sameynaa. Gadaalna wuxuu ka sameynaa wuxuu doona sameynaa, oo hantida ummaddu dhacaa ama wax buu booba ama dad socdaalka joogi jirnay. Maxamed Kofi waxaa loogu hanjibay in meesha la qabanayo, xabsi la gelin doono oona la soo qaban doono. Cararka uu cararay wuxuu tagay. Marka wax magaradyaashii annaga nagu xeernaayeen waxay dhaheen: maya, ilaa ilaa waa inaan annaga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meesha aan ka saarnaa oo xoog aan u sheeganaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan khiyaarta sharafta leh ee ku xiran channelkeega Bandar Media, Bandar Banaadir. Mar kale waxaan idin leenahay maalin wanaagsan hadday maalin ku tahay, haddii habeen ku tahay wanaagsan. Meel kastoo joogtaana Allah subxaana wa tacala idinku xifdiyo insha Allahu tacaala. Barnaamijkan Bandar Media markasta waxaynu diiradda saarnaa dhibaatooyinka ka jira dalkeena Soomaaliya, khaasatan gobolka Banaadir iyo nawaaxigeeduba. Channelkan waa channel ay Banaadir ay leeyihiin, kana cawdaan dhibaatooyinkii loo geysto, kusoo bandhigaan, hadday wax arkaanna siday tahay u sheegaan. Insha Allahu tacaala maanta waxaan rabnaa, sida shaashadeeda kaga muuqdo, xusuus yar ayaan rabaa inaan dib maskaxdeena dib aan ugu celino. Barnaamijka horta waxaa la yidhaahdaa Shalay iyo Maanta Kala Sheeke Macaa. Shalay say ahayd, haddana say tahayba. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inaan labaduba siday u kala sheeke macaan yihiin inaan xoogaa yar aan qaadano. Shalayda idin sheegaya ma ahan shalay oo hore loo soo dhaafo maahane, sanooyin kasoo wareegta maahan. 3 sano ka hor shalay oo ahayd iyo maanta hadda la joogo oo sanooyin sanada ugu dambeysay 2023-da kala sheeke macaa yaa sheeke macaan. Marka labadaba idinka ayaa markhaati ah. Barnaamijkana rabaa inaan xoogaa yar aan 5 minuut camal inaan ayadoo kala duwan aan fiirsano, kadibna falanqeyn ayaan ku sameynayna. Marka adiga daawana ayaa lagaa rabaa shay u kala sheeke macaan yihiin, adoo raali ah inaad commentiga noogu soo dirto haddii Allah wadana idmo. Haddii maanta sheeke macaan tahay iyo haddii hore sheekada u maceedna, labadaba aday ayaan kaa sugaa insha Allahu tacaala. Laakiin yaan warka idinkugu dheerinne, bal shalay iyo maanta aan kala sheeke dhegaysano siday u kala sheeke macaanayeen maanta iyo shalay insha Allahu tacaala. Waxaan horumarsiinaynaa shalay, kadibna maantaan dabagelaynaa insha Allah. Ila daawada barnaamijkaas oo shalay iyo maanta. Insha Allahu tacaala shalay meesha aan ku joojino, adaa jawaabta kaa sugaa. Qalin ii qaado adoo raalli ah, haddii aad tahay muwaadin xaqa u hadlaaya ama muwaadin dhab haddii aad tahay. Insha Allahu tacaala shalay taasay ahayd, shalayda lasoo dhaafay 3 sano ka hor. Maantana sidaan nahay insha Allahu tacaala aan isdaawano.
Guddigii loo xil saaray in ciidamadan laga saaro difaacyada ayaa goobta ka hadlay. Ugu horeeyo Xildhibaan Mahad Salaad iyo Xildhibaan Cabdullaahi Maxamed Nuur.
Runtii sharaf iyo raynrayn aan la soo koobi karin ayay noo tahay maanta inaan goobjoog u nahay heshiiskii aan ka soo shaqaynay oo 10-ka qodob ka koobnaa. Dhinac annaga ka Badbaado Qaran ahaan wixii nooga soo aaday intii ugu dambeyday fulinteeda inaan
Laga yaabo inaad wax badan in la ogaateen. Xaqiiqatan shalay iyo maanta aad ay u sheekale macaan yihiin. Anagoo oo marku horeyso oo lugta ama cagta saarnay wadadii wanaagga ahayd, wadadii quruxda badneed cagta saarnay, sidaa shaashada idinkaga muuqda, ciidamo naloo diyaariyey oo cadowga naga dhiciya. Allah subxaana watacaala ayaa naga dhicin kara cadowga. Ciidamo geesiyaal ayaa la diyaariyey. Madaxweynihii hore, kheyr Allaha siiye, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waqti badan uu geliyey, hantidiisoo dhan meesha ayuu geliyey. Wuxuu inaga ilaaliyey in musuqmaasuq la isticmaalo.
Hanti uu yeeshtay hadda la sheegi kara ma lahan. Dhammaan wuxuu xoogga saaray wadaniyadii ayaa ku weyneed in ciidan lasoo dhiso oo dibadaha lagu soo tababaro, ayagoo dhisan, habaysan, oo ciidankii police militariga la kasaayey ayaana loo soo diyaariyey oo cajiib badan. Bacda fitra waxaa soo galay wadanka qolo la yiraahdo qolo oo lasoo dhoodhoobay oo qabiil ku salaysan oo loo bixiya Badbaado Qaran. Badbaado Qaran macnaheeda ma ahayn inay wax badbaadinayeen, laakiin burburin qarin anaga waxaan dhihi karnaa burburin qaran ayaa la keenay, koox la yiraahdo Burburin Qarin, laakiin magaca loo kor loo saaran waxay ahayd Badbaado Qaran la sameeyey. Waxay kasoo horjeedeen quruxdaas haddaa ujeedeen ayay kasoo horjeedeen. Waxaa la keenay ciidamo oo jabhadaysan oo qabiil ku salaysan oo raba inay quruxdii anaga u guurowno kasoo horjeeday, nala jeclaa ina markasta nala gumaysto ama dadka masaakiinta la gumaysto, in cadow loo naqdo, in guryaha laga burburiyo, in cadaaladda la isticmaalin ayaa ciidan loo sameeyey oo loo sameeyey oo loogu magac daray Badbaado Qaran, oo micnaheed tahay burburin qaran. Marka burburin qaran markay magaalada soo galeen, waa saa ujeedaan meelaha gudgudkaas iyo dhinac waqooyi naga soo galeen ayagoo hub wato, oo qoladan hadda magaalada qabsadeen oo madaxweynaha hadda Xasan Sheekh oo madaxweynaha u yahay ayay waxay ku qabsadeen si xoog ay magaalada wadanka ku qabsadeen. Magaaladii markay qabsadeen, waxay go-aan ku gaareen inay dagaal ka dhaliyaan, dagaal sameeyaan. Barnaamijkan waa xusuusan ugu talagay inaan idin xusuusiyo. Dadka qaarkood waxaa laga yaaba anaga Soomaalideena badanaa waa ilow fududnahay, dhaqsaan wax ilownaa, arkiibi malin wax keed ma samaysano. Wixii la diray hataa la sameeyey oo la duubay hataa dib looma raacdo, waa la iska tuuraa. Laakiin ogaada, barnaamijyada la sameynaya dhammaantooda waxay leeyihiin saadaan ayay leeyihiin oo raad ayay leeyihiin loogu talagalay in ummadda ay dib ugu eegtaan. Telefishinada barnaamijyada la duubayo, YouTubada la gelinayo ama telefishinada la gelinayo, ma ahan keliya in maalintaas in la isticmaal la iska tuura maahan. Waxaa loogu talagalay in xasuusta dib loo celiyo oo la ogaado waa yacni meesha cilada naga soo gaartay, meesha wanaagga naga soo gaaray, yaa noo asxaan falay, yaa dhib noo gaarsiiyey, in dib loo eegtaa loogu talagalay. Kheyr Allaha siiya suxufiyiinta Soomaaliyeed oo madaxa banaanaa aan dowladda aan u shaqaynaynin, waqti badan ay geliyeen. Nin kastaba oo aniga kamid ahay naftigeyga arkiibiya oo waxaan sameynay oo keed loogu talagalay inay ummadda dib ugu raacdaan, hadhowna ay ka sheekeeyaan maxaa wanaagsanaa iyo maxaa xumaa. Haddaba maanta waxay taagan tahay taariikhdii badnaa oo la ururiyey oo meel la keediyey cid dib u raacaysa malahan. Qoladii Burburin Qaran ayaa waddanka soo galeen ayagoo qoryo wataan. Waxay kasoo galeen dhinaca waqooyiga kasoo galeen. Markay waqooyi naga soo galeen ayagoo oo hub wato oo dagaal diyaar u ah oo dhahayaan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddaan meesha uusan ka bixin 24 sac gudaheed waxaan ku qaadaynaa dagaal, aan ku qaadaynaa weerar aan ku qaadaynaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ciidan waa haystay oo uu iskaga dhicin karo, oo wuxuu soo tababaray waa ciidamadan haddaa ujeedaan oo aad arkaysaan ayuu soo tababaray, oo intaasoo ciidan kun ayuu soo diyaariyey, oo haddana oo technication ah lasoo tababaray. Haddii dagaal la dhahona sida ugu dhaqsiyaha badan iskaga dhicin karaan, oo 2 maalmood ama maalin gudaheedba inay qoladan hadda Burburin Qaranta la magac baxay iska badda khadka iskaga tuuri kareen. Laakiin qofka markuu muwaadin yahay ama gurigiisa uu jecel yahay in laga burburiyo uusan jeclayn, oo gurigiisa aad u jecel yahay oo ogyahay inuu dib ugu soo laabanayo, ma burburinayo, waa ka tegaa. Markii nabadda imaatana dib ugu soo laabanaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu sameeyey gurigii la rabay in la burburiyo ayuu kasoo horjeestay. Wuxuu dhahay: "Nimiyo, barnaamijkan wax soconaya maahan. War barnaamijkan aan ka shaqeyno, ha la sameeyo nidaam aan sameysano oo ugu talagalna wadanka yani aan ku dhisayno, maadaama hadda aan grow up aan soo sameynayno." Gaaladii oo dhan oo weerarka noogu soo qaadan oo afka ciidda u daray oo dhammaantood ula dagaalamay, kadibna yani meel iska saaray. Marka wax magaradyaashii annaga nagu xeernaayeen waxay dhaheen: "Maya, ilaa ilaa waa inaan anaga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meesha aan ka saarnaa oo xoogaan u sheeganaa." Xoogaan u sheegane Cabdulaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa sameyn karay in uu la dagaalamo qoladan dagaalka sheeganaya ama colaada sheeganaya, waa samayn karay. Ciidanna waa haystay oo ciidamo isku dhafoo haystay oo intaasoo qabaa'ila ka samaysnaayeen. Inta laga caqli baday mooyaane inta kale asaga ayay la shaqaynayeen. Go-aankiisa wuxuu noqday inuu meesha iskaga tago, waxa la sameeyo ha la sameeyo, sidii rabaan ha la sameeyo. Waxaa la keenay ra-iisul wasaare oo asagana gacan kurimis la keenay. Ra-iisul wasaarihii la rabay inuu yani daacad noqdo, asagana wuxuu noqday nin aan cadaaladda ka shaqaynaynin. Cala cumuum bahasha qabiila isku soo oobday, qabiila isku soo oobday. Qabiilkii marka waxaa La gaaray in doorashadii markii la gaarayna dhammaantoodii ay garab siiyeen ninkan hadda meesha fadhiyo xoogga sheegtay, isagoo iska dhigaayo nin wadaad ah ama nin aqoon-yahan iska dhigaayo ayaa bahashii afka u dhigtay. Lianna ninkan waa nin yani macmacaanka hore usoo arkay, nidaamkii wax lagu cuni lahay hore usoo arkay. Marka bahasha u muuqato wax allaala wuxuu doonuu sameynaa si howsha uu ku qabsado. Marka dadkii masaakiinta ahaayeen oo qoladii yani musharaxiinta la dhahayay oo daladii samaystay, oo daladii samaystay, qoladii dalada samaystay oo la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray, midowga musharaxiinta. Ileen midowga musharaxiinta marka la dhaho, musharaxda aniga ahay, waxaan adiga ku shirkoona qalad ah. Haddii aniga musharax ahay, adna musharax tahay, maxaan ku shirkoobi karnaa? Maba lahanba. Adiga iskaaga u ordoos, aniga sirkeyga ordooya. Laakiin waxaa ka dambeeyey ninkan hadda fadhiya ka dambeeyey, marka iyo Damujadiid ayaa ka dambeeyeen. Barnaamijay samaysteen ay ugu talagaleen inay yani ninkan meesha fadhiyo meesha loogu qaado. Cala alcumuum way ka aqli badiyeen, lacagay isticmaaleen. Hadda asiga waxaa xilkii la wareegay Xasan Sheekh Maxamuudaa la wareegay mar alaal. Laakiin markuu la wareegay, waxaa nasiib daro ah walaalihii barnaamijkan la shaqeeyey ama yani la jaafgareeyey dhammaantood daaqaduu ka saaray, dhammaan wuu tuuray. Wuxuu dhahay: aniga marba haddaan jaranjaradii aan soo koray, cid aan ka saaray malaha. Midowga Musharaxiinta waa balamo u qaada, balamadii uu qaada dhammaan uu uga baxay. Dhammaan waxay noqdeen mucaarad, mucaarad ay noqdeen. Lianna walaalayaal, wax markii dulmi lagu shirkoobo, dulmigaas ma yani ma raagayo oo yani ma jirnaanayo oo ma sii soconayo. Dulmigii heer waxaa la gaaray marka maanta, maalmahan hadda aan joogno, shalay iyo maanta, Xasan Sheekh Maxamuud qoladii uu qayaanay, yani la dhihi jiray ee midowga musharaxiinta ahaa, ay falaagay ku noqdeen oo sharqi iyo maqrib baa loo kala aaday, oo intii la shaqayn jirtay dhammaantooda gooni u baxeen. Asaga qolada uu wasiirada ka dhigtay dhammaantooda wada tuugay naqdeen, oo waxay dhacayaan hantidii shacbiga ay dhacayaan oy boowayaan, oo lacagihii lasoo diro dhammaantood jeebabka ku shubanayaan, maadaama ay ogyihiin aysan dib usoo laabanin, aysan raagayn, ay ogyihiin. Nin kastooba oo asaga keensadayba wuxuu gacanta ku dhigay hantidii uu gacanta ku dhigay ayuu la wareegay oo meel kasta dibada u geystay. Maanta waxay taagan tahay marka madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda yani si xoog meesha kusoo fuulay, waxay taagan tahay marka qoladii uu keensadayna dhammaantood inay ku falaagoowaan dhammaan. Maalin kasta masaajida, yani masaajidka mikrofoonka intuu qaat uu leeyahay, waxaan la dagaalamayaa, maxaa la dhihi jiray geedan, musuq maasuqaan la dagaalamaa, musuq maasuqaan la dagaalamaa, waa inaan la soo qabtaa. Yacni bahash waa ka badbadatay. Meeshii asaga la rabay inuu ciidankiisa ay shaqeeyaan, asagaa hadlayo dhowr layga qabto. Yani wuxuu noqday madaxweyne camal ma uu dhaqmayo, wuxuu dhaqmay qof shakhsi camal uu hadlayo, uu leeyahay musuq maasuqa waddanka ka jiro, musuq maasuqaasaan la leeyahay. Laanna asagaa dhalay, wuxuu asaga dhalay ayuu haddana ka cabaadaa. Ilma aad dhashay si aad uga cabaadaysa? Adaa ilma adaa dhalay, mana ka cabaadi kartid. Inaad canaanatid ama inaad tababartid ama inaad xirtid wax ka dhexeeya ma lahan. Marka waxay taagan tahay marka maanta yaa Allow yaana bixiya taagan tahay, Allow yaana bixiya taagan tahay. Bahasha qarka qarka isku gashay. Hadda wuxuu celaansaday in isugu imaadaan qoladii uu jalaafada u dhigay, uu rabaa haddana mar labaad inuu jalaafo u dhigo, uu balamo u samaystay qoladii midowga musharaxiinta ayuu wuxuu rabaa inuu sambaati ka diyaarsado oo yani soo diyaarsado, keensado xafiiska uu keensado: walaalayaalo ii qaleeya, barnaamijku waa jaqa igu naqatay. Mar labaad uu rabaa inuu jalaafo u dhigo. Soomaali waxay tiraa: mar dage allaa dage, mar labaad isdagata asaa isdagay. Haddii horey jalaafa lagu dhigay midowga musharaxiinta, qolada loo la magac baxeen oo hore laydin jalaafay oo korka laydinka koray, marka oo jagooyinka la qaatayna oo jidka lagula jiido, hal qofood wax la siin oo la waayay dhammaantiinba oo xirkan laga geeyey. Hadda maanta Xasan Sheekh wuxuu ogaaday haddana inay culayska soo fuulay, haddana sidii hore waa inuu idin isticmaalo oo qoladii rabaa inuu garab karaadsado. Marka Soomaaliya, marka waxaan idin leenahay, nolol saan ma naqan kartaa? Sidaan maan ku noolaan karnaa anaga mar kastaba in anaga korkeena lagu yani lagu gorgortamo oo la waayo qof Soomaali ah oo ama muwaadin ah ama nin yani dowladda ka shaqeeya ama xil culus haayo oo ummadda u dhimrinaya? Ilaa hadda waa la la'yahay. Nin kastaba tiisa gaarka ayuu fiirsanaa. Hadda daraad ninaa, maxaa la dhihi jiray, maskiinkii aabihii Macal Aways aabihiisi cawashay cawanayeen. Waxay aad iyo aad u dad xanuunsan oo dhibaateysan oo qarash aanan haysanin oo dhibaateysan oo tacsiye badan ku naqnaqatay oo ilma isbitaal u jiraan. Xataa waxaa la la'yahay in qolo ka tirsan dowladda ka socdaan inay u tagaan, ilaa ninkan oday waaye, madaxweyne u tahay, ra-iisul wasaare u tahay, guddoomiye baarlamaana u tahay, xildhibaana u tihiin, in qof aado oo soo booqdo oo usoo madax salaaxa hataa lama helin.
Nin kastaba gadanihiis gaarkuu ka fiirsanaa, nin kastaba asaga tiisii ku mashquulsan yahay, nin kastaba wuxuu dhici karo dhacaa, nin kastaba wuxuu boobi karo boobaa. Maanta waxaa maanta soo booqday kheyr Allaha siiye Ustaad Guura soo booqday. Ustaad Guure idinka hadda Maareeye iyo meeshaasa lagu tilmaamo, tiyaatarka lagu tilmaamo maahine. Ninkii ka saaya Guure waa nin wuxuu ahaan jiray weligiisba nin nabadda ka shaqeeya uu ahaan jiray. Aniga Xamarweyna deganaan jiray, asagana tabakaayar ayuu wuxuu ku lahaa Xamarweyne ku lahaan jiray. Waxaan xasuustaa asagoo farmashiyo meesha ku leh, cid kastoo soo dhaawacantaba asagoo waxba aanan haysanin ayuu wuxuu samayn jiray inta gacan u taago oo wax siiyo ama kaalmeeyo. Ama marka qaarkood waxaan arki jirnay dadaa dhaawac soo gaaraya, dhaawaca soo gaaraya markii asagaa loo keenaa wuu iska dhayaa, dhayitaan aad xoogaa waxbuu dhayi jiray, inta u dhayo lacagna ka qaadi jiray, baxa dhihi jiray. Weligiisun ahaan jiray. Ma ahana dadka qaarkood waxa laga yaaba inay dhahaan maanta maareeyaha tiyaatarka soo booqday qoladii maxaa la dhihi jiray dhaawaca gaaray. Ma ahane, aniga waxaan u naqaanaa Guure nin sigiisa wuxuu ahaan jiray nin nabadda ka shaqeeya, wanaagga ka shaqeeya oo ummaddan u naxariista. Naxariistia ku dambaysay mooyaane ma ahan dowladda kama socdo. Lacagta hataa ay soo aruuriyeen, asaga 300 uu dhiibay, saaxiibkii 300 uu dhiibay, mid kale 300 uu dhiibay, mid kalena 100 uu dhiibay, mid kalena 50 uu dhiibay, 1050 ay dhiibeen. Dowladdii dowladda ahaydna waxay dhiibeen ma laha. Waa idin caddeeyey xataa fi lacagta markuu bixinayo wuxuu dhahay aniga waxaan dhiibay 300 ayaa dhiibay, saaxiibkayga 300 ayuu dhiibay, wuu u kala saaray. Laanna wuxuu meesha ka muujinaa Ustaad Guura, kheyr Allaha siiye, in maanta dowladda aysan ahayn qolada u tagtay ee shakhsiyaad u tageen oo ayaga iskood isku xilqaamin. Marka dowladdeena Soomaaliya marka xeerkaanay taagan tahay. Marka nidaamka hadda socda wuxuu yahay marka inaan anaga nala ablusgareeyo, in nala dilo, nala baxkeena, nala barkaciyo, xoolaheena la dhaco. Ninkan Xasan Sheekh la dhahayan asagana inuu yani hantideena iska boobo, iska dhuuqo, soo doona ka yeeshto, walaalihiisana yani sumcad xumo usoo jiido. Qabiilka uu ka dhashtay waa qabiil aad iyo aad u wanaagsan, waa ahludiin, dad wanaagsan waaye. Laakiin asagiya wuxuu noqday nin Ilaahay soo diray oo aqoon mumsoon tahay. Adduunyada waxaa lagu dhaha qofka adduunyada waxa ugu xun ninka wax yaqaano haddana cilmiga Alle subxaana wa tacaala uu baray uusan ku dhaqmaynin, aakhiro meel xuna ka gelaa kaas. Ninka jaahilka ah laga yaabo inuu jaahilnimadiisa xoogaa ku badbaado, ilaa uu naxariista. Laakiin ninka cilmiga Alle subxaana wa tacaala siiyey oo fahamka siiyey, caaqilka ka dhigay, xisaabtanka lala xisaabtamaayo iyo ninka jaahilka xisaabka lala xisaabtamaayo aad ay u kala dheer yihiin. Marka asagoo aan ku xisaabi jirnay, aqoonyahan ku xisaabi jirnay, ayuu wuxuu noqday nin wixiisa wuxuu doono iska dhacsanaayo, wuxuu doono kharamsanaayo, aan ismaqlayna, dhegihiisa iyo afkiisa isma maqlaan, dhegihiisa iyo afkiisa ma maqlaan. Xasan Sheekh dhegihiisa iyo afkiisa isma maqlaan. Hadallada uu ku hadlaayo iyo qowlka uu sameynayo labay kala yihiin. Lacana hadalka uu ku hadlaayo wuxuu leeyahay aniga waxaan la dagaalamaya musuqaan la dagaalamaya, waa la dagaalamayna, saanaan ku sameynaa, intaan ka sameynaa. Gadaalna wuxuu ka sameynaa wuxuu doona sameynaa oo hantida ummaddu dhacaa ama wax buu booba ama daduu ridaa. Hadda waxay taagan tahay hataa dadkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la shaqayn jiray in uu ugaarsado. Sheekh firi, yani adduunyadan mugsoontahay, ani maanta de madaxweyne ahaan jiray oo xilka la iga qaaday, shaqaalihii shaqaynayay noon macquul ma inay dhammaantood meesha ka wada baxaan. Yani Soomaali waay ninkan. Aniga markaan madaxweyne ahay waa itaageera oo waa ul amr minkum waay, aniga amarkiis ayuu daacaa. Ninka adiga haddii madaxweyne aana khatidne sidii uu joogaa asaga, adiga aniga ima dhaacay, adigu adiga ayuu ku adeecaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud sharuucda hadda aan ku aragnay waxay tahay xataa dadkii u shaqayn jiray Maxamed Cabdullahi Farmaajo u shaqayn jiray hataa dhammaantood wuxuu ugu ugaarsanaysa inaan caadi ahayn. Hadda waxaa ugu dambeeyey ninkii sirdoonka jooga, socdaalka joogi jiray, Maxamed Kofi. Waxaa loogu hanjibay in meesha la qabanayo, xabsi la gelin doono oona la soo qaban doono. Cararka uu cararay wuxuu tagay Nairobi uu sii aaday. Waxaa laga yaaba inuu meesha kasii baxsado oo dibadaha uu sii aado. Fiiri sheekh, dadkii dhanaa waxaa loo raadsanayo waa la ugaarsiyaa la wadaa. Magaalada dhanaa waxay naqad magaala la ugaarsanaya. Nin kastaba dowladda u shaqayn jiray waa ugaarsanayna. Warniyo waxyaalahaas caqli ma dhigaaye. Waxaa idin leenahay dowladnimada sidaan dowlad laguma naqanaayo. Qabaa'iladii dib usoo laabteen, waxaa laga boqoyaa maalmahan fooda nagu soo haysa inay isku dhacaan Abgaal iyo Xawaadle, inay isku dhacaana laga boqoyaa. Marka taane dowladnimo ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ku leenahay walaalo, sidaan dowladnimo ma ahane, isbedel la imaam, lianna xisaabtan sameey. Hore ayaa barnaamijka adaa uga ciyaaray, adaa sameeyey burburin qaran, adaa sameeyey ciidamadii siya oo uu soo saaray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddaad gacantaa ku dhigi lahayd oona dhihi lahayd walaalo aad iyo aad u mahadsan tahay intaa ay soo gaarsiisay, anna meesheeda kasii dhaqaajinayo, waxbaan kusii diray meeshaa ka dhihi lahayd, ayaa hataa ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray ee buulka ka qaaday oo waxaad geysay hoosaa geysay ciidamo 3 bilood lasoo tababaray meesha keentay. Kulli dhammaantood oo tuugay naqdeen oo guryahay dhacayaan oo mobiladii furanayaan oo ciidii xaafaday furanayaan, wax loo aabiyeelaya ma lahan.
Shaqaalihii dowladda u shaqaynayay waxaa tiri ciidankii qof kastoo shaqaale dowladda ahaan jiray oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waqtigiis shaqayn jiray dhammaantood waan ugaarsanaayo oo waxaan geynaa xabsigaan geynaa. Taasna dowladnimo maahan, sheekh. Haddii maanta haddii la dhaho maalin kasta madaxweynihii imaadabe ee anaga waa ridaa wixii meesha ka shaqayn jira dhawaaqaada kuwa kalan keena haddii la dhahayo, dhibkeeday leedahay, sheekh. Maanta waxaa fiican madaxweynaha maanta imaaday meeluu keenay, qor isku dhiibaa loo baahanya. Maanta aniga meeshaan gaarsiiyey, adiga meesha kasii qaad, ninkan meeshaa gaarsiiyey, meeshaa kasii qaad. Dowladnimadana sidaas ay ku bixaysaa. Laakiin haddii aan maanta dhan aan istaagnaan, ninkaana maanta aniga aan madaxweynaha ii ahaan jiray, madaxweyne markii uu baxo, kan kale markuu imaanayo, dhammaantood dabadu uu qabanaa, wuxuu kasoo bilaaba koob iyo koob kasoo bilaaba. Haddana ciidana la aas-aasaa, shaqaalaa la sameynaa, lasoo tababaraa, ardayaa lasoo tababaraa. Dhammaantood markii lasoo tababara, madaxweynaha kale imaanaya meeshii marka meeshuu kasii wadi lahaa, haddana wuxuu leeyahay oo qoladan ma rabi, qolo kale aan keensana. Waxaa la keena haddana qolo kale la keena haddana oo haddana koo bilaabayaan. Marka qoladan la keenayana waxay marka ay ku programmisan yihiin, waxay leeyihiin maadaama cusub tihiin, jagooyinkan aad marnhow in la idinka qaadaa macquule, waxaa dhici kartid dhac, waxaa dhaci kartid dhac, waxaa boobi kartid boob. Yani dhammaanteena waxay taagan tahay marka dowlad wada boob ah aan ku dhex jirnaa, dowlad wada boob ah oo la dhacayo hantida la dhacayo oo muslimiinta aan loo naxariisanaynin oo cid loo caabiyeela aanan jirin ayaan ku dhex jirnaa. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala barnaamijyadeena aniga maalmahan insha Allahu tacaala sidaa ayay isku daba taxnaan doontaa, oo waxaan ka hadli doonaa dhibaatooyinka ka jira dalkeena Soomaaliya, khaasatan gobolka Banaadir, iyo dhaqamada ay ku dhaqmaan dowladda Soomaaliya hadda jirta oo hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminayo. Dhammaantiin insha Allahu tacala barnaamijkan sida ayuu taxano u ahaan doonaa. Maalin kastana waxaan sheegi doonaa siday wax u tahay ayaanu sheegi doonaa hadduu Allah subxaana wa tacaala idmo. Barnaamijkana maahan barnaamij aan dadka ku durayno, waa barnaamij aan rabno inaan ku update garayno waddankeena Soomaaliya, maamulka noo jooga ama dadka qaabkii u shaqeeya inaan dareensiino in la dareemo inay qalad ay ku socdaan. Nidaamka aan ku shaqeynayno wuxuu yahay inaan ku dareensiino ma qaldan tahay mise waa saxan tahay. Markaan leenahay shalay iyo maanta kala sheekamaca, shalayta waxaan rajeynaya in dowladda ii timaado oo ciidan la ii keeno oo ii shaqeeyaan oo aniga aan noqdo nin xor ah oo ka xorooba gumaysiga, ka xorooba oo ka xorooba in maanta UNOSOM ama AMISOM ama UMISOM waxa la yidhaahdaba aan ka xoroobo, oo ciidan aniga aan leeyahay oo nabadeysan oo wanaagsan inaan helan aan rajaynayo. Balse maanta waxay taagan tahay ciidan qabiil in la ii keeno oo qarankii la burburiyo oo wadankii la baabi'iyo oo loo istaago in ummadda yani la abuse gareeyo oo xabsi la geliyo, ciddii hadashaba xabsi la geliyo. Gumaysigii Siyaad Barre, gumaysigii Talyaanigii hadda waa kasii dambeynaa, gadaalaan kasii jirnaa. Gumaysiga Talyaaniga waa kasii dambeynaya oo Talyaaniga wuxuu ahaan jiray haddii lacala oo ciidan qof wax qalad sameeya asaga ugu waaba roonaa, wuxuu sameyn jiray, wuxuu dhihi jiray anaga ninka oday dhaqameedka ayaa loo tegi jiray, la dhihi jiray ninkan ma adiga ka mas-uul ah mise, yacni nidaam ayaa la mari jiray. Hadda waxay taagan tahay cid loo aabayeelaya mala, ciddii la rabaa la qabanaa, xabsiyaa la gelinaa oo xiniyaha laga garaaca, cagaha laga garaaca, cid ka hadli kartana malaha. Insha Allahu tacaala barnaamijka ku xigan waxaan ka hadli doonaa xabsiyada Soomaaliya jira ee qaabka u dhaqmaan iyo sida dadka loo abusgareeyo, inta qafood dhaawac la gaarsiiy, inta qafood yani ilaa hadda xiran oo aanan maxkamadda la saarin oo ilaa hadda cid u hadlaysana aanan jirin. Insha Allahu tacaala barnaamijka ku xiga taa ayaan ka hadli doonaa haddii Allah awood la idmo. Barnaamijkayga caawana inta aan kusoo gebagabeynayaa waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin oo idin le salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.